Xalfadda taageeridda ciidanka boqortooyada qoomiyadda Goobaaweyn ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, Hotel Alfuraad oo ku yaala isgoyska Shaqaalaha. Xalfadda lagu taageerayay ciidanka boqortooyada qoomiyadda Goobaaweyn ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaasha dhaqanka boqortooyada qoomiyadda Goobaaweyn, dhalinyarada, haweenka, waxgaradka, ganacsatada, aqoon-yahanada iyo madaxda beeshaasi, iyada oo halkaasi ay ku sugnaayeen dad aad u fara badan. Khudbado lagu dhiirigelinayo islamarkaana lagu taageerayo ciidanka xoogga qoomiyadda boqortooyada Goobaaweyn ayaa si weyn loo soo buux dhaafiyey holka weyn ee Hotel Alfuraad. Waa kan qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay xalfadda oo ka warbixinaya ujeedka xalfaddan iyo sida ay u dhacday. Sidoo kale waxaa goobta ku sugnaa malaaqa iyo ogaaska qoomiyadda Goobaaweyn oo halkaasi dhiirigelin ballaaran u jeedinayay. Kuwaan iyaga oo ka warbixinaya ujeedka xalfadda iyo sababtii loo soo qabaqaabiyey. Daawasho wacan.
Taariikhdana lama ilaawaan waayo. Taariikh ma duugowaas, ma dhimidaas, ma doqowaas, ma dhimaadas. Dad lay dhammaada ma ogi. Dhul iyo haagagna haagangaa dhammaada, gowaawogna dhul waaye, weligeeda ma dhammaanayso. Taariikhtaana qoraasa yacni mataqaanaa saas xafladdii wowkunta niska koyti beel weynta Gawaaweyn, bah iyo boqor, sheekh iyo shariif, ulum iyo aam, bilaan iyo megel, xafladdii quruxda badanta niska kooyen sanaaytay. Haddii Ilaahay ka raalsi adii ka aragaasi, yacni calankun Soomaaliyeed inta kusurinyi, gaar ahaan beesha Gawaaweyn, calamka iskalet ayaa hayti, asagaa la naamusaay, beesha Gawaaweyn lagu naamusaay. Sidaasaan ogaadaasan. Marka Gawaaweyn bah iyo boqor meelba i roogta, saasaa injarta, saasaan injara doonta. Afladana Gawaaweyn ayaa lahayd, taariikhdeeda lagu xusaay, taariikhdeeda, taariikhda Gawaaweyn waaye. Saasaan ogaanaysaan, xafladda saasaa ka saabsanayti, maasha Allah.